War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in shirkii golaha wasiirada ee Puntland toddobaadkan lagaga hadlay amniga, xaaladda xanuunka COVID-19, imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland iyo nabadeynta beelaha. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay Saab TV ayaa u dhignaa sidani: Wasaaradda amniga maamulka Puntland waxay golaha la wadaagtay xaaladda guud ee ammaanka Puntland oo wanaagsan, iskaashiga amniga ee Puntland iyo Galmudug iyo qorshaha tayeynta ciidamada ee ka socda gobolka Mudug. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyaduna waxay golaha la wadaagtay xaaladda COVID-19 ee Puntland, waxayna wasaaraddu sheegtay inuu jiro hoosu dhac dhinaca kiisaska ah. Wasaaradda ayaa soo jeedisay in weli loo baahan yahay inay sii jirto xaalad feejignaan ah, la is ilaaliyo iyadoo la raacayo tallaabooyinka caafimaadka ee hore bulshada loola wadaagay. Wasaaradda caafimaadka iyo tacliinta sare ee Puntland waxay golaha la wadaagtay diyaar garowgii ugu dambeeyey ee imtixaanaadka ardaydu ay ugu fadhiisan doonaan subaxa Sabtiga ee 4ta bisha Julay 2020. Ardayda imtixaanka u fadhiisan doona ayaa tiradooda lagu sheegay 16,500, 5447 arday oo dugsiyada sare ah, halka 11,000 iyo dheeraadna ay u fadhiisan doonaan fasalada sideedaad ee dugsiyada waxbarashada ee maamulka Puntland. Imtixaanaadkani ayaa la sheegay in lagu qaban doono 132 goobood oo ku yaala deegaanada Puntland, waxaana dhinac socon doona taxadirka ku saabsan cudurka COVID-19, iyadoo ardayda loo diyaariyey inay ardaydu helaan qalabka ka hortagga COVID-19, dareeraha jeermiska dila iyo in lala socdo heerka xumadooda. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa iyaduna dhankeeda golaha la wadaagtay xaaladda caafimaad ee xoolaha Puntland, qorshayaasha guulaystay ee lagu tallaalay xoolaha iyo in la diyaariyey gaadiidka waddooyinka xoolaha ugu geyn doona dhulka fogfog dawooyinka si loo hubiyo xaaladda caafimaad ee xoolaha Puntland. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland waxay golaha la wadaagtay shirarkii nabadeynta ee ka socday Galdogob iyo Cawsame oo Sanaag ah, kuwaasi oo meel wanaagsan maraya. Sidoo kalena waxay wasaaraddu golaha la wadaagtay inuu bilaabmayo mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee GPLG. Ugu dambeyntii golahu waxa ay bogaadiyeen sida ay u socoto hawsha dayactirka waddada isku xidha Boosaaso iyo Garowe, taas oo hadda la dhisay 4tii kilomitir ee ugu horreeyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u ballan qaaday in dowladda ay dayactirayso waddooyinka ay burburiyeen roobabkii sanadkani ka da'ay Puntland. Cali Fahad, Saab TV.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.